Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Mo Faahiye. Aynu kaga hadalno waxyaabo ku saabsan suuqyada dijitaalka, sida looga faa'iidaysto fursadaha ku jira iyo waxyaabahaas dhan ayaynu kusoo qaadanaa ama aynu ku falanqeynaa. Maanta waa maalin Khamiis ah, waana maalmahan kusoo qaadano dhankan iyo course-keena, dhankan technicalka ama aynu ku falanqeyno. Casharkii ugu dambeeyay waxaan soo qaadanay RSI iyo siduu u shaqeeyo. RSI siduu u shaqeeyana waan soo baranay, qaabka loo isticmaalo, micnihii hadduu ahaan lahaa overbought, oversold, divergence, convergence, waxaas oo dhan sida loo isticmaalo waan soo baranay ama waan soo aragnay. Sababta marka waxaan xooga saari doonaa ama aynu eegi doonaa waxyaabaha la xiriiro ama qeybta kale ee maxaa la moving average-ka, EMA-ga iyo SMA. Waxaasaan xooga saari doonaa ama muuqaalkan maanta kusoo qaadan doonaa. Taasaan rabnaa inaan ku falanqeyno. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican ugu faa'iidaysteen. Course-kan hadda socdana waa course-ka dhankan iyo price actionka, waana course maxaa la dhahayay. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa EMA-gaas oo course-kan waa course price action ah, waa markaan xooga ku saari doono waxyaabaha la xiriiro price actionka. Haddana indicatorada ayaan markaa dhiganayna. Indicatorkan oo maxaa la dhahay la xiriiro RSI-gan, kolley waxaan rajeynaya inaad si fiican uga soo fahamteen oo wax badanna aad maxaa la dhahay aad ka faa'iidaysteen muuqaalkii ugu dambeeyey. Marka waan ka gudbi doonaa, indicatorkii kale ayaan u gudbi doonaa. Haddaan wax cusubta, waxaan rajeynaya nagu soo biirto. Haddaa hore noola joogto, waxaan kuleeyahay 100% waa mahadsan tahay. Sidoo kalena waxaan rajeynaya inaad kusoo biirto Telegramkeena Faahiya Trading School, oo aad markaad ka baran doonto maxaa la dhahay ama aan kusoo gudbin doono muuqaalo aad u qurux badan. Maalinka Jimcahana waxaa ka baxa cashar live ah oo la xiriira basica, sida haddii aan hadda casharka noo socdo waxaa dhankan exchange-yada sida loo isticmaalo, loo sameysto, hadaan dhanka spotka iyo dhanka futureska, orderska sida loo sameeyo tradeka micnihi marka la dhaho, ama hadda xaggan oo kale markaan kasoo analyze gareeyo trade, xaggan aan kasoo diyaariyo, waxaa qasaba dee meesha aan ka geli lahaa inaan aqaano sidaan u geli lahaa, orderka saa u dhigan lahaa, TP-ga, SL-ka, waxaas oo dhan inaan fahno waa muhiim. Marka waxaas oo kale haddaad rabtid inaad fahamtid, waa inaad marka soo xaadirtaa liveka maalinka Jimcaha ka baxo habeenkii, weliba 3da saac ilaa 9-ka, ilaa 11-ka, 5ta saac inta udhexeyso oo habeennimo xilliga Soomaaliya inaad kasoo qayb gasho waan rajeynaya. Telegramka linkiisa qaybta description ku yaala. Sidoo kale application app scroll asagana waxaan kusoo gudbin doonaa waxyaabo muhiima oo la xiriiro suuqa iyo maxaa la dhahay casharo kaleba. Haddii la sii gudagalo marka barnaamijkeena, ama waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo mawduuca ama casharka, waxaan rabaa inaan ka hadlo EMA ama moving average exponential aan lahaa EMA-ga. Marka xaggan hadda markaan rabo inaan baaro, hadda tusaale oo kale haddaan rabo inaan ogaado EMA-ga, EMA-ga markaan rabo inaan aan fahmo ama sida u shaqeeya aan rabo inaan barto ama sida loo isticmaalo, maadaama aan rabo inaan fahmo, waxay ka dhigan tahay EMA wuxuu leeyahay tirooyin uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay EMA oo qaybta 9 days uu leeyahay. Sidoo kale EMA wuxuu leeyahay 21 days. Qofkii raba inuu day trader noqdo badanaa oo maalin ugu qaraabto, waxaa u fiican inuu EMA 9 ama EMA 8, EMA 21 labadaas inuu adeegsado, ama EMA 9, EMA 21 inuu adeegsado ayaa u fiican. Labadaas hadday iscross gareeyaan meeshaas, waxaa loo isticmaali karaa confirmation ahaan oo waa lagu trade gareyn karaa. Hadduu qofka rabo inuu xoogaa hayo, swing trader camal noqdana, EMA 21 ilaa EMA 50 waa waxyaaba ugu fiican ee la adeegsan karo. Waa 50 days ugu dambeeyay candleladii sameysmay iyo qaabkay u sameysmeen, buy miya suuqa, sell miya, waxyaabahaas dhan ayaad marka ka arkaysaa sida hadda u gudageli doono. Sidoo kale qofkii raba inuu position trader noqdo oo suuqa cabaar hayana, EMA 50 ilaa EMA 200 ayuu isagana isticmaali karaa oo uu ku qiyaasan karaa confirmationkiisa iyo waxyaabaha sida entry uu ku qaadan lahaa. Marka haddii aynu ka bilowno qaybta day tradingka, qofka hadduu price action adeegsanayo oo waxyaabihii kale uu soo arko meesha inay meel support tahay, sidoo kalena ay tahay maxaa la dhahay ay tahay maxaa la dhahay meesha waxaan adiga loo adeegsado dhankani price actionka, tusaale inaad chart patterns mid kamid a aragto ama inaad maxaa la dhahay candlestick plus support aad isku hesho, waxay ka dhigan tahay waxyaabaha aad u adeegsan karto. Laakiin mar walba waan fiirin doonaa, hadda ayaynu toos u gudgeli doonaa. Moving average kan divergence average kan hadda waa moving average convergence and divergence waaye, waa MACD. Kan ma rabno, annaga waxaan rabnaa EMA ama moving average exponential mid kale dhaho sidaan annaga aan rabno. Kaas ayaynu inta ku qori doonaa moving average exponential, waa kan ahaa exponential, waa kana. Weliba labaa laga dhigaa oo Hadda xaggan saa ujeedid, geeskan saa ujeedid, waxaa ku qoran EMA 9 close, isla EMA 9 close. Marka mid inuu 9 ahaado ma xuma, laakiin waa inaan midka labaad aan ka dhignaa, waxaan lahay, 21, inaan 21 ka dhignaa. Xaggan aan bedelnaa. Xaggaana waxaan dhihi doonaa lengthkiisa waa inuu ahaadaa 21kii maalmood ee lasoo dhaafay iyo waxyaabuu sheegayo. Sourcigana waa inuu candleka uu close ahaadaa, uusan ahayn mid open ah, aan mid high iyo mid low joogo waxaasan aan ahayn, waa inuu close ahaadaa. Xaggan marka smoothingka waxaas kale waa iska okay. Xaggaas qaabkaas u samaynaysaa. Colorka laakiin waa ka bedeleysaa, maadaama aad rabtid inaad, maxaa lahay, kala analyze garaysid. Marka kan waxaan ka dhigi doonaa cagaar, kan kalena waxay ahaan doonaa blue, si aan u kala fahmo micnihii midka oo ah, maxaa lahay, 9-ka iyo midka oo 21-ka ah. Si aan u kala garto waa inaan fahmo. Tusaale oo kale, marka hadda saa ujeedid, suuqu waa bearish oo waa daadasho. Saa ujeedid, labadaba waxay kor ka jiraan chartiga ama candleska, saa ujeedid, oo coinka uu sameynayo. Haddii micnihii labadan ama labadan line oo kan 21-ka ah iyo kan 9-ka ah uu pricekan ama, maxaa lalahay, chartigan uu ka kormaro, xaggan oo kale uu gaaro, uu soo laabto, uu micnihii labada meelood mid kamid a uu kusoo laabto, waa support. Kadib priceku uu dhaqaaqi doonaa oo kor u aadi doonaa ayay ka dhigan tahay. Laakiin haddii labadan ay ka kor jiraan priceka, waxay ka dhigan tahay suuqa mar walba waa short. Hadduu soo laabto hadda, tusaale oo kale, kanaan tiro, haddii uu kusoo laabto meeshan oo hadda saan oo kale hadduu usoo laabto, kan ama kan uu kusoo laabto, isla markii hadduusan xaggan jibin, wuu sii daadan doonaa, another low wuu sii samayn doonaa. Laakiin hadduu jibiyo oo uu ka kormaro, waxay ka dhigan tahay maanta fursad baa xaggaas ayaan ka heli doonaa. Marka hadda saa ujeed, suuq waa short ama suuq waa sell, sell unbaad ka raadin doontaa. Laakiin ilaa laga cross garaynayo oo priceka coinka iyo, maxaa la dhahay, EMA gan ama, maxaa la dhahay, aan isticmaalayno ilaa uu ka kormaraayo, uu cross, iyagana ay cross ka sameynayaan, kan nineka ayaa kor maraayo, kan oo waxaa ka hoos soo maraayo 21. Kadibna priceku wuxuu noqon doonaa mid, maxaa la dhahayay, isbahalkeenayo. Hadda saa ujeeda, xaggan oo kale way isku dhawaadeen oo waxay rabeen inay iscross gareeyaan oo, maxaa la dhahay, isjibiyaan. Laakiin waxaa dhacday inuusan pricekii markuu saan ugu soo dul xirmay, haddana isla markii candle oo, maxaa la dhahay, engulfing ah uu kusoo hoos xirmay. Taas marka waxay ka dhigtay in uu sii socon doonto ama inay sii socon doonto daadashadii hore usii socotay. Saa ujeeda, daadashadii hore usii socotay inay sii socon doonto ayay ka dhigtay. Laakiin iyagoo iscross gareeyay aawe oo, maxaa la laga kormaray oo buy fiican la helay. Xaggan fiiri marka, xaggan si fiican u fiiri. Xaggan hadda waxaa ujeedaa in EMA 21 oo ah cagaarkan iyo EMA 9 oo ah kan oo buluug ah in uu cross gareeyay kii buluug ahaa oo kor maray. Kadibna markuu kor maray, saa ujeedid, candlekaa markuu xirmay, candlelada kale waxay noqdeen buy, oo saa ujeedid waxoo dhan waxay noqdeen buy. Marka markuu saan oo kale u cross gareeyo oo saan oo kale u jibiyo kan buluuga oo nineka, hadda saa ujeedid, markuu saan oo kale u cross gareeyo, waxay ka dhigan tahay xaggan, maxaa la dhahay, kan oo kalena wuxuu ku noqon doonaa, labadooda markii saan loo jibiyo lagu kormaro, waxay ku noqon doonaa support. Marka supportka wuxuu noqon doonaa meelahan oo kale, entryga meesha ka gelaysid wuxuu noqon doonaa meeshaan. Candlekan markuu xirmo, candlekan kale ayuu waxa noqonaya ama ayaa waxa noqonaya dhehe marka meesha aad, maxaa la dhahay, ka geli lahayd entrygaaga. Stop losstaadana waxaa la dhigaa candlekan engulfingka ah hoostiisa ayaa badanaa la iska dhigtaa, ama lowga ayaa la iska dhigtaa. Xaggan saa ujeedid marka buy fiicanaad ka heshay xaggan saa ujeedid. Markuu saan yahay, markuu saa isu cross gareeyo oo kan nineka uu kor maro, waxay ka dhigan tahay qaabkaas. Haddana waa ujeedaa xaggan oo kale markii lasoo cross gareeyey, saa ujeed, fiiri xaggan oo kale suu buy ugu socday, halkan haddana iska cross gareeyeen ama iska jareen. Marka xaggan iska jareen, isla markii waxaa ugu soo laabtay meeshan oo ah meeshii haddana shortka laga dhigi lahaa, oo macnihi waxa badanaa support noqdo isla signalkan ama baalkan linekan. Markii saan oo kale lagugu soo laabto, isaga ayaa wuxuu noqdaa meel kaloo support ah, isaga ayaa wuxuu noqdaa meel kale oo support ah, isaga ayaa wuxuu noqdaa marka meel kale oo support ah. Saa ujeeda, xaggan oo kale hadda meeshan wuxuu ku noqonayaa support, maxaa la dhahay, priceka meel uu ka dhaqaaqo oo kale. Inkastoo macnihi markaad price actionka adeegsanayso waa inaad ka heshaa nidaamyadaada kale lagu isticmaalo, sida in, maxaa la dhahay, meesha ay tahay meel resistance. Xaggan oo kale in meel ay resistance tahay. Saa ujeedidna meesha resistance way tahay, oo waxaad aragtaa meeshan in dhowr jeer lasoo taabtay. Saa ujeedid, xaggan keligeed meeqa jeeraa la taabtay? Markan waa la taabtay, waa laga laabtay, markan waa la taabtay, waa laga laabtay, markii dambe waa la jibiyey.
Haddana waa lasoo jibiyey, saa ujeedid, oo hoos ayaa loo soo jibiyey, saa ujeedid, hoos ayaa loo soo jibiyey. Kadib haddana waa lagu soo laabtay, kadibna isla meesha ayaa waxyar laga daatay. Marka trade qurux badan meesha waa ka baxay, saa ujeedno, oo maxaa la dhahay, oo sell ah, laakiin waa wax waqti yar ah. Marka waxaa ujeedaa in trade qurux badan oo xaggan ka baxay. Sidoo kale haddana mar labaad maraa la jibiyey, wax yaraa kor la aaday oo ma maxaa la dhahay, fake break out aa la dhahaa badanaa. Markaad 4 hourka haddaan joognaa, daily markaa ka fiirinaysa waa arkaysaa inuu fake break out yahay. Marka waa la jibiyey, isla marka haddana engulfing lagu soo jibiyey, oo maxaa la dhahay, dhaqaaq waxa lagu soo jibiyey daadasho xoog badan. Marka xaggan markii laiska jibiyey, waxaa lagugu soo laabtay, saa ujeedid, meeshaana support badanaa noqotay. Haddana handhaa resistance yaa rabaa. Markuu daadanayo suuqa wuxuu sameeyaa wax la dhahayo resistance, ama meesha kasoo daato waa meel resistance. Saa ujeedid, meeshan waa meel resistance, inta waa laga laabtay, inta waa laga laabtay, intana waa laga laabtay, dhowr jeer dhowr meelood la taabtay. Marka support and resistance haddaa fahamsan tahay, waxaa ka dhigan tahay inaad asaga laftigiisa linekan waxaan ku dhahay haddii mar labaad lagu soo laabto, badan asaga ayaa wuxuu noqdaaba support, asaga ayaa wuxuu noqdaaba support. Saa ujeedina marka hadda supportiga korkiisa iska dhiganaysaa, meelahan oo kale iska dhigan kartaa, meelahan oo kale iska dhiganaysaa. Kadibna targetkaaga adiga iyo intaa isticmaalaysid 1/3, 1/4, 1/2 intaa isticmaalaysid, si degdega ayaad markaa ku heli kartaa. Day trading waaye, trade badan ayaad markaa kaga heli kartaa. Saa ujeedid, marka muhiimaddu waxay tahay inaad fiirisid keliya inay saan oo kale isu cross gareeyaan. Markuu suuqa daadanayo nineka ayaa hoos maro, markuu suuqa dhaqaaqayana EMA nineka ayaa cross gareeya oo kor maro. Markuu kor u socdo EMA nineka waxay ka dhigan tahay buy waaye, markuu hoos jiro oo EMA nineka waxay ka dhigan tahay in suuqa uu sell yahay. Marka supportiga badan haddaad rabtid inaad ku fiirsato xataa, waa in lagugu soo laabtaa labada line mid ka mid a, waa in sidaan oo kale loo soo taabtaa, kadib waa lasii daadanaya, waa lasoo taabanaya, kadib waa lasii daadanaya, waa lasoo taabanaya, kadib waa lasii daadanaya. Waa ujeedaa ilaa haddana cross uu ka dhaco, la jibiyo. Markii la jibiyo kadib ayaa waxay dhici kartaa in uu suuqa jihadiisa ay soo bedesho oo buy isku bedesho. Kanoo kale hadda markuu saan oo kale usoo cross gareeyo ama saan oo kale uu usoo dhaafo, ayaa waxay ka dhigan tahay in maxaa la dhahayay, saan oo kale markuu u cross gareeyo oo kanna saan oo kale uu imaado ay isdhaafaan, ayaa waxay ka dhigan tahay in uu cross u dhacay. Xaggaan oo kale markay saan isu dhaafaan, kan uu hoos aado kanna kor aado, waxay ka dhigan tahay suuqa buy u aadi doonaa. Waa in chartigan uu la waafaqaa uu kor soo aada, kadibna fursad buy oo qurux badan ayaad markaa xaggaas ka helaysaa. Haddii laakiin sidaan ay ku socdaan, waxay ka dhigan tahay waa in lagugu soo laabta. Hadda tusaale meeshaan oo kale support meeshaan ku noqonayso, andhaa resistance yaa rabaa. Markuu suuq daadanayo waa resistance meesha kusoo daato, markuu dhaqaaqayana waa in uu ka daataa meel ka dhaqaaqaa meel support ah. Marka saa ujeeda, qaab noocan oo kale ayuu sameynaya markuu daadanayo. Marka qaab noocan oo kale ayuu sameynaya, wuxuu kugu soo laabanaya meeshaan labadan line mid kamid ah kusoo taabanaya, kadibna meeshaas ayuu daadashadiisa kasii wadanaya. Waxaan rajeynaya si fiican u fahamteen. Haddaad marka xaggan aan ka dhigo nineka aan ka bedelo, aan ka dhigo 50 ama maxaa la dhahay 21 oo kale haddaan ka dhigo, xaggan waxaan ka dhigaya 21, xaggan 21 ka dhigaya. Hadda hal xabay isku noqdeen, 21 iyo 21 isku meel ay noqdeen. Kana marka waxaan ka dhigayaa 50. Waa ujeedaa say u kala dheeraadeen. Waxaa aragtaa suuqu inuu meel dheer, meel dheer, ma ujeedaa, meel dheer inuu iska soo jaray oo shortigiisu meel dheer uu kasoo bilowday. Saa ujeedid, shortiga wuxuu kasoo bilowday ama daadashada suuqa waxay kasoo bilaabatay meeshii la iska soo cross gareeyey aan inta ahayn. Waa ujeedaa, meeshan waa markuu marayay $2.70 ayuu short suuqu isu soo diray. Halkan hadda marka 50-ga ilaa iyo 21-ka markaa fiirinayso, qof swing trader ama qof waqti dheer haynayo waxay ka dhigan tahay. Halkan saa ujeed, marka crosska kasoo dhacay waa lagu soo laabtay meeshan supply kadib ama meeshan resistancega, kadibna waa laga sii daatay haddana. Marka crosska ugu weyn xaggan oo ka dhacay, ilaa hadda cross maba dhicinba oo bynam ah, micnihii kii sellka unbaa socda weli, daadashada unbaa socota oo wax cross kala oo maxaa la dhahayay cross kale maba dhicin, saa ujeed. Marka crosska ugu weyn xaggaas kasoo dhacay, daadashadan xaggaas kasoo bilaabatay oo daadashadii ugu weyneed marka halkan ay ka dhacay 10-kii October ayuu wuxuu dhacay moving average-ka, moving average exponentialka crosskiisa xaggaas ayuuba kasoo dhacay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaana aragtid waa unba daadasho oo keliya oo ma sell ayaad aragtaa. Marka si guud u fiirisid, waxaa ujeedaa inuusan wax kalo cross ah oo hadday ahaan lahayd in lais cross gareeyo qaab noocan oo kale ah, in laisu cross gareeyo qaab noocan oo kale, in laisu cross gareeyo hadda kan oo kale inuu saan oo kale u dhaafo, oo kan badanaa kan bluega waa 21-ka inuu dhaafo kan 50-ga.
Maba dhicin basaa ujeedid. Saanoo kale markay isku dhaafaan oo priceka coinkana uu saanoo kale uu soo noqdo, uu soo laabto, ayaa waxay ka dhigan tahay in, maxaa la dhahay, uu suuqa dhaqaaqi doono, saanoo kale u dhaqaaqi doono. Laakiin maba dhicin basaa ujeedid. Pricekin hoos u socdaa, moving averageka laftigiisa hoos usii socdaa oo wax cross ah kama soo dhawa, saa ujeedid. Marka qaabkan haddaysan jirin, waxay ka dhigan tahay suuqa inuusan kor soo aadi karin, daadashadiis unba uu sii wadan karo. Marka crossna ma dhicin. Sidoo kalena, maxaa la dhahay, waxaa ujeedaa meesha laska soo cross gareeyo inay tahay 10-kii October daadashadii dhaceysay. Hadda coinkan waxaa lagu geeyey isaga 10-kii October, maalinkaas waxaa lagu geeyey 1.5, laakiin hadda 1.5 mar hore laga hoos maraba oo 1.12 ayaa haddeertaan sii maraya. Marka waxaad arkaysaa inuu sii daadanayo ama daadashadiisa ay sii socoto. Waxaan rajeynayaa inaad markaa sidaas u fahamtaan oo coinka qaabkaas aad, maxaa la aad u fiirisaan. EMA-ga marka badanaa wuxuu ku kala cadaynayaa meeshan jihada ma isbedeshay ama jihada weli sideedii ku socota. Hadday jihada isoo bedelayso, waa in dhankaas loo soo laabtaa. Haddaysan jihada isbedelin, waa in supportigan oo kale, hadda meelahan oo kale lagu soo laaban karaa 1.42, 1.44, maadaama support ay tahay. Xaggaan oo kale waa meel aan support yaan dhihine, hadalka xoogaas ku qaldan waaya. Waxaan rajeynaya si fiican u fahamtaan. Kor markuu suuqa kasoo daadanayo, meeshan badanaa suuqa laga soo daadiyo, saa ujeedid, xaggaan oo kale waa meel resistance ah, xaggaan oo kale waa meel resistance ah, xaggaan oo kale waa meel resistance ah oo suuqa meel laga soo daadiyo. Xaggaan oo kale badanaa meelahan laga dhaqaajiyo suuqa oo uu ka dhaqaaqana waa meelaha supportiga. Hadda supportigan waa la jibiyey, meeshan supporti ahayd waa la jibiyey, ujeeda, waan lagu hoos xirmay, waan lasii daadanaya. Marka xaggaan oo kale hadduu hadda kusoo laabto, meeshan resistance waaye. Xaggaan oo kale hadduu kusoo laabto, waxay ka dhigan tahay wuu sii daadan doonaa. Haddii uu jebiyo oo xaggan cross uu ka dhaco, waxay ka dhigan tahay wuu sii socon doonaa. Hadda marka waxaa ujeedaa tusaale oo kale, marka fiiri, si EMA 50-ga looga kormaro waa in priceka uu gaaraa lagu dhahay. Xaggan saa ujeedid, waa in priceka uu gaaraa 1.54, 1.54, 1.54. Waa inuu saan oo kale ugu kormaraa. Markuu 1.54 saan oo kale ugu kormaro ayuu wuxuu jebiyey 50, maxaa la 50 EMA-ga. Kadib ayuu wuxuu noqon karaa buy. Haddii laakiin uu ka kormari waayo 1.54, waxay ka dhigan tahay short unbuu ahaanayaa oo uu sii daadanaya oo kama soo dhawo inuu soo dhaqaaqo. Marka qaab noocan oo kale unbaad u fiirinaysa. Haddaa isaga kuusii kala sheegaya, 4 hourka haddaa u degad, wuxuu ku dhihi doonaa, fiiriya, 1.26 ha dhaafuu ku leeyahay. 4 hourka marka aad 50 EMA ka fiirinaysa, waa in 1.26 ku kor xirmaa. Kadib xaggaas ayuu cross ka dhici doonaa. Xaggaas ayaad marka buy qurux badan aad ka raadi doontaa. Maadaama dadka spotka ay u badan yihiin, waa inay qaabkaas u fiirsadaan oo buygooda. Haddana dadka weliba isticmaala dhankan iyo price actionka. Haddaba haddaan rabno inaan ka dhigano, marka tusaale oo kale xaggana waxaan ka dhigaynaa 200, waa kuwa ugu badan la isticmaalo, kuwa ugu badan la isticmaalo. Xaggaan 200 ka dhigi doonaa, xaggana waxaan ka dhigi doonaa 50-ga, 50 ayaan xaggan ka dhigi doonaa. Qofka position traderka ah ama maxaa la dhahay investorka badana ah hataa siday u isticmaalaan waay. Hadda marka si kanle loo cross gareeyo oo 50-ga ayaa waxaa lagaa rabaa waa 1.54 inaad gaartid. Micne si loo cross gareeyo, maxaa la dhahay, 50 EMA-ga ayaa waxaa lagaaga baahan yahay in la gaaro, maxaa la dhahay, 1.54. Si loo cross gareeyo 200 EMA-gana ama looga kormaro, waxay ka dhigan tahay waa in laga kormaraa 2.09. Markaas kadib ayuu suuqu wuxuu noqon doonaa bullish, oo ah bullish micnihii dhankan iyo position traderka, qofkii raba inuu waqti dheer haayo ilaa meelaha kale ee resistanceyada kale meel dheer si usii hayo, waxay ka dhigan tahay inuu ilaa intaas haya. Markaad fiirisid 200 EMA-ga crosskiisa wuxuu kasoo dhacay, saa ujeedid, xaggan ayuu kasoo dhacay oo ah $5 markii maraysay ayuuba iskoo cross gareeyey oo inuu suuq short yahay ay ku caddaatay. Xaggaasuu ka suuq kasoo short gareeyey. Ilaa haddana waxaad aragtaa inuu daadanayo, aana soo laabasho wax la dhahayo aysan jirin, soo laabasho wax la dhahayo aysan jirin. Halkaa markay joogto isku dayay inuu xoogaa mise kan isaga maahan, wax kaloo aan, maxaa la trend line iska isticmaalaya waaye. Wax cross la dhahayo maba jiro, saa ujeedid, cross wax la dhahayo ma jiro ilaa hadda. Daadashadii unbaa socota. Haddana waaba sii kala fogaadeen oo weli inay daadashada sii xoogeysanayso ayay u badan tahay oo suuqa uusan soo laabasho aysan ka jirin oo weli uusan soo laabanin. Marka markii kanoo kale lasoo cross gareeyo, kaasna lasii cross gareeyo, ayaa waxay ka dhigan tahay inaad, maxaa la dhahay, aad ka fiirsid. Weekly oo kale u digaynaa.
Maadaama position trader uu qofku uu yahay, waxaan rabnaa inaan ogaano weeklyga meelaha layska rabo in lasoo cross gareeyo. Weeklyga waxaa la rabaa in lasoo cross gareeyo 3.7 5, 3.75. Kanna waxaa layska rabaa 2.47 in lasoo cross gareeyo. Marka waxay ka dhigan tahay ma soo dhowo in suuq uu bullish soo noqdo ama coinkan inuu bullish soo noqdo ma soo dhowo. Taasna waxay ka dhigan tahay inuusan dhawaanaana buy fiican laga helin. Laakiin marka dailyga iyo waxaas markaa 4 hourka ka fiirinaysa, wuu sii yaraanaya. Waxaa lagu leeyahay intaas soo cross gareey. Markaad 4 hourka ka fiirinayso 200 EMA in si loo soo cross gareeyo ama loo jibiyo, waxay ka dhigan tahay in 1.479 lagaa rabo. Si micnihi 50 EMA loo soo cross gareyn, in lagaa rabo 1.26 in la gaaro ama coinkan uu gaaro. Marka qaab noocan oo kale waa inaad u fiirisaa. SMA ga haddaa rabtid inaad fiirisin, waa same like that. Hadda haddaan waxaan xiraynaa SMA gaan tegaynaa, maadaama aan rabno in SMA gaan fiirino. SMA iyo EMA waxba isma dhaamaan. SMA, simple moving average aa lahaa, waa same one, waa ka waa intii hadda aan sheegayna. Haddaan xagga hadda waxa waaye 9 waaye, kana waxaan ka dhigaynaa 21, kanaan 21 ka dhigaynaa. Waa un same kii hadda aan ka hadlaynay camal unbuu noqonayaa. Si waxaa ujeedaa in uu sidii hadda ayaan arkaynaa xaggan inuu iska cross gareeyey ama lasoo taabtay, kadibna uu ka daatay. Haddana la rabo inuu xaggan uu kusoo laabto wax yar ama meelahan support resistance inuu kusoo laabto, kadibna uu sii daato ama daadashadiisa uu sii wato. Marka crosska ugu dambeeyay meelahan uu ka dhex dhacay waa markaad day trade aad tahay oo aad ka rabtid inaad fursadaha yaryar aad ka faa'iidaysid ayaa qaabkaas u isticmaalaysaa. Crosskii ugu dambeeyay xaggaas kusoo dhacay oo daadashada ahayd markii ay maraysa 1.47, saa ujeed, xaggaas kasoo daatay, wax yar wuu kusoo laabtay, xaggana supportiga mar kusoo laabtay, kadibna uu kasii daatay. Waa meesha haddaan trade-ka ka raadinayn. Marka qaab noocan oo kale ESMA, SMA waa same, simple moving average iyo EMA waa same, oo iska qaabkii unba isla qaabkii unbay kutusayaan. Hadda xaggan ka bedeleysaa, waxaad leedahay xaggan waxaa ku jira 9, waxaa ka dhigaysaa 21. Xaggana waxaa ka dhigaysaa kale waxaan rabaa inaan 50 ka dhigo. Intii hadda unbaad samaynaysaa, intii hadda unbuuna kuu sheegaya, wax oo ka duwan kuma sheegaya. Saa ujeedid, xaggana ujeeda 1.27 250-ga uu kuu sheegaya, kana wuxuu kuu sheegaya 1.18 21-ka. Marka haddii la gaarayo ama lasoo jibinayo, waa in xaggan laga soo koro. Marka si labadan isu cross gareeyaan, waa in meelahan dhan lasoo gaaro 1.27, waa inay gaartaa coinkan near. Coin kastana sidaas oo kale ayaad ku fiirinaysaa, waa coin kasta saa ujeedid. Kan si loo jibiyo waa in $10.50 ay ku kor xirantaa, si macnihii moving average isu cross gareeyo. Maanta fursad baa uga heshid, waa in labadaas ay dhacaan. Marka waxaan oo kale markaad fiirinaysid ama indicatorska qaab noocan ay kuwa caawinayaan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican wax ugu fahamtay ama si fiican aad wax ugu faa'iiday. Kulleyba dhammaantiin waxay mahadsantihiin, khayr aan idin rajeynayaa. Maantana muuqaalkeena moving average-ka iyo waxyaasan intaas kusoo qaadanayna. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamtaan, waxaad si fiican ugu faa'iidaystaan. Dhammaantiin waxay mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.